Guuleystayaasha aan doonaya in hal mar mid waliba mar waliba sacabkiisa la siiyo. EPL-ka Mowga Mawliid Maxamed Ibraahim, head to head winnerka isagana Mowga ku ceshaday. Mosil Cup winner waxaa qaatay Khaalid Alison. Sidoo kalena Champions Leagueii Sayd Mowga ku ceshaday. World Cupkuna wuxuu noqday oo kaalintii koowaada Kaamil Cabdi Kaamil. Raggaa dhammaantood in loo sacabiyo.
Dhalinyartani waxay soo bilaabeen sanadii 2021, 2022. Tartankuna sidaasuu soo soconayey.
Kamid tartamayaasha ka mid ahayn oo xagga u dambeysaan galnay inaan doorkan anagu waan qaadi doona rajeynaa, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa sanadkan inaan ku soo kordhino in maad aragtaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada.
Xarunta Sow TV ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad si heer loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay laguna abaalmarinayay horyaaladii ku guuleystay tartanka Fantasy Premier League ee 2025-2026. Fantasy Premier League waa ciyaar online ah, halkaasi oo ka qaybgalayaashu ay samaystaan kooxo ay soo xushaan ciyaartooyada horyaalka. Dhibcaha waxaa lagu xisaabiyaa waxqabadka dhabta ah ee ciyaartooyada toddobaad kasta, taasoo ka dhigaysa tartan ay malaayiin qof oo dunida oo dhan ay ka qayb qaataan. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dhalinyaro badan oo ku midaysan ciyaarta Fantasy Premier League. Tartankani ayaa muddo dhowr sano ah si joogta ah uga socday magaalada Boorama, mana aha markii ugu horreysay ee la qabto munaasabad lagu maamuusayo guulaystayaasha. Intii ay xafladdu socotay, halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin tartamayaashii kala duwanaa ee ka qayb qaatay Fantasy Premier League. Sidoo kale, qaar ka mid ah qabanqaabayaasha iyo guulaystayaasha ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey, iyagoona ka waramay taariikhda tartankan.
Fantasygu kulley horta waa barnaamij caalami ah oo dunida ka jira. Waxa weeyaan waa application inta badan bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta ciyaaraya aada u garanaya. Waxa weeyaan waa barnaamij dunida oo dhan laga isticmaalo, xataa sometimes ciyaartooyada caalamigii ay qayb qaataan. Waa barnaamij lagu tartamo oo si guudna dadka adduunka kaalmaha hore ka gala abaalmarino caalamiya la siiyo. Annaguna dhalinyartanoo dhalinyarta isboortiga xiisaysay waxaynu ku midownay barnaamijkan oo kale inaan nanuus ka samaysanay iskayaga. Barnaamijkanna weliba tartan annaga noo gaar ah. Tartankaana waxaa lagu abaalmariyaa ciddii ku guulaysata ee sanadka ama ugu dhibca sarreysa. Barnaamijku si guud haddaan sheegno waa application ka kooban. Adu as a manager baad noqonaysaa ama tababare oo kale. 15 ciyaartooy baad maamulaysaa, budget gaarana loo sameeyo. Ciyaartooyaduna markaa waxaa inta badan lagu qiimeeyaa habba performance ay sameeyaan, hadday gooldhalinta tahay, weerarku, assistanka ciyaartooyda dhexda sameeya iyo clean sheetska ay difaac iyo gooliyadu sameeyaan. Dhibcahaasaa la count gareeya ama la tiriyaa. Cidda ugu dhibca sarreysa ayaa dee la abaalmariyaa. Barnaamijkana dhalinyartani waxay soo bilaabeen sanadii 2021, 2022. Tartankuna sidaasuu soo soconayay. Mahad celinaya dhammaan dhalinyarta iyagoo qayb qaata.
Xaafadweynta Fooldhaqa ama Fooldhaqa Fantasy League, waxaan aada ugu mahad celinayaa Mosi League sida qudux badan ee ay u madadaaliyeen sanadkaa ama intii ay soo wadeen. Anu taariikh kooban haddaan ka siiyo Fooldhaq Fantasy League, waxay soo socotay 8 sano oo xidhiidha, oo sanadkii sagaalaad baan iminka qaban doonaa insha Allah. 8daas sano waxaan bilownay 2018kii, Friday 10kii August ayaan bilownay. Fikradda ciddii lahaydna waxay ahayd Cabdixakiin Maxamed Cabdiraxmaan in la idhaahdo, xagganaan ka salaamaya isagana.
Anugu soo xidhan kolley waan hambalyeyn xubnaha ku guuleystay afartii fantasy ee kala dambeeyey, ugu dambeeyey iyo koobkii adduunka u dambeeyey. Waan hambalyeynayaa. Dadaal fiican baad samayseen, waqti fiican baad geliseen. Maantana insha Allah waxaa kana abaalmarintiinii baan u fadhinaa, waan hambalyeynaa insha Allah. Annaguna waxaan rajeynaa, maadaama aan kamid tartamayaasha ka mid ahayn oo xagga u dambeysaan galnay, inaan doorkan anagu waan qaadi doona rajeynaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waan salaamayaa Kaamil Cabdi Kaamil oo ah ciyaartoy ku guuleystay koobka adduunka iyo saaxiibada kale ku guuleystay. Aan waxaan ahay shakhsiyaadka la socda horyaalkan ee ula socda sida taban iyo si toganba. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa saaxiibaday, inaan kusoo biran rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Bilaabmay 2020. Waxaa jiray kolba shakhsi sanadkaa maad aragtay dee contributionka bixinayay ama maalgelinayay. Inteennan meesha fadhida dhexdeenna unbay ka timiday go'aankaay iyo in maad aragtay aan qurxisanno oo uu inoo socdo. Waxaan rajaynayaa inaan halkaa uun kasii wadno, sidaa usii socdo, aanan soo kordhino intise kale oo maad aragtay inagoo kana wadna waxyaabo kale qorshayaalna aan ku dhex darno oo horumarinta ah. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaan ku soo kordhino In maad aragtaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada, aan uga faa'iidaysanaya fursadda halkan aan taaganahay, oon iyadna ag wadno, oon haddii adu si kolba dee qaabkii aan wax u dhigi karno aan iskula eegno oon caawino dee dadkeena magaaladii tabaalaysan ama u baahan ee gargaarka u baahan. Waxaa kale oon ku dari lahaa uun anoo gunaanadaya iyo waqtigoona haya in maad aragtay shuruucdii sida quruxda badan aanu soo ilaalinay noo yaallay sanadkanna aanu ilaalino.
Waxay ii doorteen asxaabta dhalinyarta aan isku nahay inaan u noqdo sanadkaasi soo tegey hormuudka wada ama qofka u hogaaminaya baalkaanu ciyaarnay fantasyga. Marka dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican aan usoo wada shaqaynay iyo sida fiican aan arrinka usoo wada wadnay. Maantana waxaanu joognaa waa gebagabadii iyo gunaanidkii aan aniguna ahaa dee intii aan kaga fadhiisanayay xilka. Walaalkay Mawliid baana koley intaa wixii ka dambeeya iga sii qaadan doona. Marba midba waa midka ku-xigoonbuu ku-xigaaga koley ka qaada koobka ama mar walbana dee noqda ka guddoomiyaha noqonaya. Marka sanadkii hore aan anigu qaaday koobka, insha Allah sanadkana waan soo kaasoo waan ka bax tegaya, walaalkay baan ku dhaweynaya.